Waxaa la yidhi markii qofka raba inuu udxiyeysto, timaha yuu la jaran, ciddaha yuu iska jarin ilaa uu ka udxiyeysto ee kusii talagala. Hadduuba hilmaamo, hadduu hilmaamo maxay noqonaysaa?
Sheekh Axmed Nuur wuxuu leeyahay sunnadu waxay sheegtay ruuxii doonaya inuu udxiyaysto bisha Dilxijaba hadday bilato, Carafaba hadday bilato, waxaa sunnaa inaan cidina la jarin, timana aan la taabanin, kor iyo hoosba, kor iyo hoosba waad fahanteen, aan la taabanin. Ninkii hilmaama muxuu samayn buu? Ninkii hilmaama waxba looma haysto, ninkii xukunka aan aqooninna waxba looma haysto. Neefka ha noo gowraco, sanadka xigana ha ku talagalo inuusan istaabanin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, xiirista ma waxay ku waajibaysaa ruuxa cidda mas'uulka ah, misena afraadda dhan baa laga rabaa inay ilaaliyaan? Afraadda dhan maa laga rabaa inay ilaaliyaan, misena waa ruuxa mas'uulka?
Wadaadkan wuxuu leeyahay timaha iyo alaabta ruuxaan taabanayna ma ninka neefka qalahaya mise reerka dhan baa le isma taaban kartaa? Ruuxa neefka qalaya basa wey. Baaraka allah fiik, xayakum Allah.
Jiiraankana hilibka lama siin karaa xoolihii la qalo hilibkiisa?
Maxaa tiri, Ibrahim?
Nin jiiraanka oo gaal ah, nin gaal oo jiiraankaada ah.
Aad Ibraahim wuxuu leeyahay udxiyadii ma la siin karaa gaal deriskaada ah oo la siini wax ka sii? Weliba waxaad tirahdaa waa alaab khaasa, hilibkan way ka fiican tahay, la soco in la yidhahdo. Baaraka allah fiik. Maxay tahay su'aalaha soo faraqdeen?
Salaada soo celi, ma soo celi mase
Allah ku barakeeyo, waa su'aal fiican. Sunnada waxaa weeye salaadan Ciidul Adxaa aroortii afkaada adoo qabaad baxaysa, afkaada adoo qabaad baxaysaa, hilibka aad qalatay baad ku quraacan ood ku bilaabi. Hadiya sunna, hadiya sunna. Salaadan Ciidul Adxa way ka waqti horeyso, waa in la dedejiyo ayadu. Ciidulfitri waa taqaaneen, dib baa loo yar dhigaa, waxna waa lasii yar cunaa, laakiin durbo waa la kallihi adoo afkaada qaba. Gooryaanku markuu kugu dilaacana hilibkii aad qalatay baad ku afuri insha Allahu tacaala. Marxaba.
Ninkii reerar badan
Reerka oo dhan shanta reerood buu, afarta reer buu wuxuu ka gowrici karaa hal neef oo adhi ah. Hadduu reer walba neef ka gowracna waa khayr, zaada khayran wey, laakiin hal neef baa ku bilan isaga iyo ahalkiisaba. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam laba wanow gowracay buu sagaalka xaas iyo naftiisaba ka gowracay. Hal neef baa idinku filan, laakiin haddaad guri walba neef ku gowracdaan waa baraka iyo khayr soo kordhay.
Neefkuna waa salaada sooma
Maxaa tiri, sheekhay?
Salaad baa la gowraci neefkana sooma.
Neefku wuu kuusii xidhnaanayaa, markaad soo tukataan baad gowracaysaa. Salaada ka hor ninkii bireeya annagun baqada noo sameeyey kama asixin. Hawshaa inaad fahantaan baa loo baahanya. Baaraka allah fiik. Imaamku wuxuu leeyahay takbiirta laysla qaaday iyo talqiinta ee laysla jiibinhaya howlaheena Soomaaliyeed ka warrama. Hawshaa wadaadaan buuq badan ku furay, laakiin umka Imaamu Shaafici nas waxaa ku jira tilmaamaya inaysan dhib lahayn oo Imaamu Shaafici uu leeyahay. Marka culays ooma arka anigu, haddii laisla jiibiyo haddii lakala qaada waa dhib ma laha. Baaraka allah fiik. Marxaba.
Takbiiraadka faraha badan oo Soomaalida qaar ay qaadaan ma sugan yihiin? In hal
Adiga xaggeed ka timid? Takbiiraadka badan ee Soomaalidu ay qaadaan nabiga si goona ogama sugna, laakiin jamaaca min asaxaaba wataabiciin baa la iman jiray, ayagaa in lagu dayana khayr way, wax dhiba ma laha. Marxaba, Cabdallah.
Sheekh, waxaa dhahday qof walba inuu baxa, ilmaha yaroo 2da bilood camal seeliyeela cudur iyo wax
Ruuxii awoodaan ku daray.
Ruuxa.
Haa, wixii awooda, ruux walba muslim oo bixi karaa, carruurta ha la geeya, barakada ha ka qayb galaani. Gabadhi xaadada nabigu hadduu bixiyey, ilmaha tunka saar, barakada gee, dhar fiicanna u xidhiyo, kolbaariya kaaga dhicin. Marxaba, su-aashaadaa u dambeeya.
Udxiyada meesha aan joogo meel kale oo dad kale oo ka faqiirsan daarka ooga baahi badan ma geyn karaa?
Udxiyadii lagu gowracay Nairobi meel kaloo ka baahi badan ma loo sii qaadi karaa? Waa masala khilaafiya, wa sawaabu nacam. Haday baahi badan jirto, qaxootiyada meelaha Soomaaliya aafadu ay ka jirto lagu baaba'ay, dad ahalkuna jiro, ha loo diro. Hilibka Nairobi in la cuno baa laga yaabaa. Yurubi galbeed kuwa jira ha soo tuureen, waa lasii xawilaya, waxaa loo geenayaa meelaha abaaruhu ay ku habsadeen muslimiintu ay ku baaba'ayaan ee xeryaha qaxootiga ugu sokeeyaan. Marka saasaa wanaagsan. Baaraka allah fiik.
Ducaa yowma Carafa ducada Carafada maalinta.
Yaa sheekhay, duca gooni oo ku timid ma jiro. Xaajigu markuu Carafo taagan yahay ducooyinku daldali jira, daldal insha Allahu tacaala.
Sheekhna, su-aashan qiimaha ninka Maraykanka jooga neefka ariga miyuu bixin mise qiimaha Nairobi?
Nin walba ninka udxiyada bixinaya meeshuu joogo ku qiimaysan yahay. Ninka Maraykan jooga neef adhi Maraykan wuxuu ka joogu soo diraya, reer Nairobi neef adhi Nairobi wuxuu ka dirayaan. Dadka lama kaartayn karo.
Idinkoo Muqdisho u diraaya, qiimihii Muqdisho laydinka dhegeystay, qiimihii Nairobi baa laydinka rabaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allah.